Helaan iyagaaba bilowba dad badan oo geela cuni jiray baa yaabay imka macaabeed malaha.
Wixii xukuumadda aad ka codsan lahayd iyo dadka adiga kula mid ee qurba joogga wixii fariinaad halkan ugu gudbinayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Homeland Poultry oo ku taala galbeedka magaalada Hargeysa. Waa xarun lagu xanaaneeyo digaagga, waana goob wax soo saar. Waxaa maalgeliyey Cumar Cabdiqaadir Askar oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland, balse haatan dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo. Cumar wuxuu tusaale fiican u yahay ganacsatada iyo dadka dhallinyarada ah ee qurbajoogta ee jecel inay maalgeliyaan ama maalgashi ku sameeyaan dalkooda hooyo si ay shaqo abuur u sameeyaan. Haddaba waxaanu waraysi kooban kula yeelanay xarunta lagu daryeelo digaagga ee Homeland Poultry ganacsade Cumar Cabdiqaadir Askar. Waraysigaasuna wuxuu u dhacay sidan. Waxaanu joognaa galbeedka magaalada Hargeysa, xarunta meesha lagu xanaaneeyo digaagga oo kambani weyn. Waa jawi aada u fiican runtii, deegaan wanaagsan ku taala, dhir qurux badan baa ka beeran, digaag badan baa meeshan ku xereysan. Waxaa meeshan sameeyey 4 sano ka hor, waxaa sameeyey Cumar Cabdiqaadir Askar oo ka mid a qurba joogga Somaliland ee kusoo laabtay dalka oo kusoo kordhiyey xaruntan digaaga oo waraabisa magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale ee dalka. Sida ay noo sheegeen, productionkan beedkan oo ah mid tayo leh uu u gaari jiray gobollada fogfog ee ka baxsan xataa Somaliland wixii ka horreeyay colaadihii ka dhacay gobolka Sool. Cumar, bal ka waran productionka digaaga.
Waa shaqo adag oo u baahan inay nadaafad iyo dee inay markaste shaqo badan iyo waktigeeda la siiyo dee shimbiraha de cuntadooda markasta goor saxa. Marka laambadaa loo shidaa habeenkii, markay yaryar yihiinna waktigaa gaaban, hadhowna waa lasii dheereeyaa waktigii waqtigay iftiin helayaan markay sii weynaadaan. Hadhowna dee horta beedku wuu yaraanayaa waktiga kuwa horeysa yar yihiin, wax sidaa macaash maha, cunto iyo raashin iyo kharashun baa kaa baxaya. Laakiin 4-5 bilood ka bacdi ay beed yaryar soo baxayaan oo runtii suuqu jecleen, laakiin in yar ka bacdi beedkii waa weynaanaya, hadhowna production baa helaysaa. Marka suuq wuu jiraa, laakiin suuqii markuu yaraaday ayay beedkii oo dhan kusoo rogmadeen magaalada. Marka kharashkii iyo faa'iidadii iyo tartankii baa batayoo faa'iidadiina wuu yaraaday.
Ha, laakiin productionka beedkiina waa noo sheegtay inuu gobollada kale gaari jiray iminka, laakiin oo la xiiseynayo beedkii dibadda soo lama joojin oo?
Ma la joojin beedka dibadda, markasta u imaadaa isagoo jaban, isagoo gaboobay oo isku tayahayn ayuu suuqa mar kasta xumeeyaa. Marka dee inay dawladdu wax ka qabato oo na caawiso oo dena ka joojiso tayada eegto de beedkan ayaan jeclaan lahayn. Marka aad bay u adkaatay iminka, laakiin haddaa customer leedahay waa iska noolaan kartaa haddaa ilaalisid.
Maasha Allah. Markii hore waxaad noo sheegtay in digaaga wax yaraad ku bilowdeen meesha. Iminka maasha Allah waxaan soo aragnay digaag fara badan oo kala nooca, qaar xitaa Turkish aad noogu sheegtay baad keentay oo waaweyn oo bahasha boolobooladii la moodo. Kuwaas maxay ahayd?
Turkiga waa nin dhaqa xaggan, waa kuwa Maraykanka ka cuno Thanksgivingka oo Turkey la yidhaahdo. Turkigaasna wuu hilib fiican yahay, laakiin waa iska muunadun.
Muunadun
Muunadun bay haydo.
Haddaa la dhaqay kuwaasoo suuqa la gelinayo, way hilib fiican yihiin marka. Laakiin kuwan kale waa brown chicken ay tahay oo waxaa laga soo qaadaa dad sida dee waxaa la yahdaa marka geedaha waxaa la yahdaa dee nursery oo kale de, macnaa nursery oo kale.
La abqaalayo. Ha, nursery oo kale.
Ha, iyagoo yara daa ah ayaan iibsanaa.
Marka kuwa kalarkan maxaa ku wada jeclaateen? Kalarkan miyuu ka tayo fiican yahay kuwa
May, waa nooc calo kuwan unbaa yaalay magaaladoon qaadanay kuwaas waa maaha kuwii wadanaye, waa kuwii warshada lagu talagalay digaagana cuntadooda aada u badan.
oo brownkan waa ka ugu fiican miya marka? Cuntadoodaa badan.
Marka intay cunayaan unbaa la iibinayaa, wax u dhow qiimaha.
Ha, laakiin iminka digaag aanu aragnay, digaag badan oo kala nooca buu ahaa oo laba dhowr meelood oo istoodho oo hangaraa ku kala xeraysan. Mid yar yar buu ahaa, kaa yar yari waa kii soo socday, soo maaha?
Ha, si soo socday marka waana rotation la sameeya si markasta customer u haysatid, haddii kale kaa go'ayaan.
Ha, dhowr qof oo shaqaalaha baan ku aragnay meesha oo ka shaqaynaya digaaga, biyihiisa, biyaha si waxay u helaan si ma garanaysaa automatica baa loogu furaa biyaha.
Ha, saddex afar qof baa ka shaqeeya. Ha, iyo dad iibiya.
Raashinkana waxaa loo sameeyey meelo sidaan arkaynay ha canalis ay maraan.
Ha, liido kaana automatic waa ka dhigaya. Ha, waxaan doonaynaa inay sii weynaato, automatic macataa ka dhigno insha Allah mustaqbalka.
Haddii Ilaahay idhaahdo mustaqbalka
Ha, marka dhulkii baanu ku yaraaday oo magaaladii baanu kusoo dhawaato. Waxaan doonaynaa aag warshado amba meelaha inaan beer u guurno insha Allah, meel ka sii weyn.
oo aad ka guurtaan halkan maadaama magaaladeeda kusoo dhawaatay.
Ha, wali kusoo dhawaatay.
Ha, laakiin weli waxaad haysataan dee space baad haysataan iyo jawi fiican.
Ha,
Lama odhan karo weli magaalada way soo gaadhay halkan, laakiin way kusoo dhawaatay mustaqbalka.
may, way kusoo dhawaato, waa ina sii weyneyno, waana la weyneeya meesha, waayo kharashka wax macaashka wuxuu ku jiraa weynida.
Laakiin waxaad ka fikiraysaan inaad meel kale inaad sii weynaysaan. Weynida ayuu ku jiraa. Dad waxaan arkayna meesha ka shaqeeya. Dadkan meesha ka shaqeeya ma dad muwaadiniinaba ee shaqaalaha meesha ka ah?
Ha, inta badan waa muwaadiniin.
Waa muwaadiniin. Marka digaagu waxaanuu cunayo cuntooyinka ma wax outside-ka laga keenaa jira cuntooyinka oo?
Ha, waa wax laga keeno, waa wax lagu talagalay warshad. Marka waa aad bu qaali u tahay oo hal waxaan u baahnayn dee meel kayto oo meel dee dad beeri karaa waxaan sidii qiimaheedu u yaraato oo lacagtu wareegto.
Okay. Marka cuntooyinkan digaaga ee dibadda aad ka keentaan ma cashuur baad ka qaadaa dowladdu?
Ha, cashuur bay qaataa marka soo dejino.
Maxaa dadka warshadaha iyo productionka samaynaya, idinku digaag baabaad haysaan oo wax nool baad ayaad quudinaysaan, laakiin dadka birta warshadaha samaynaya oo weliba productionkanaad samaysaan mid ka yar sameeya, cashuur dhaafa loo sameeya
Ha, May,
way jirtay. Idinku maxaa dowladda miyaad ka codsateen marna in xitaa waxyaabaha cuntada ee digaaga la siinaya cashuur dhaaf weydiistaan?
may, man weydiisan.
Maydin dalban?
Ha, waan dalban, laakiin dee iminka dee licenkii iyo hawlo sidaasa ayaa jira, laakiin waxaa loo baahan yahay cuntadan raashinkan ayaa qiimaheedu dhan macaashka o dhan qaadanaya oo meel meel fog tegaya.
Ha, okay. Ma laga beeri karaa waddanka cuntadaas
Waa warshado waxaa lada loo baahan haddaa silo oo kale la sameeyo oo lahaa berbere oo kale, cuntada kaydka oo kale la sameeyo, lasoo dejiyo oo la bacareeyo, aad bay ka jabnaan lahayd sida iminka tahay.
site noocaas ah oo digaaga cuntadiisa? Ha ha ha, oo ay dad ganacsataa ahi.
Haddaa weyl la sameeyo, ha, qof aad ha way fiicnaan lahayd.
Fursaddaas mala way bannaan tahay, waa fursad weli jirta
Ha, waa loo baahan yahay. Marka meel baa laga soo qaadan karaa iyadoo dee warshadaysan.
xagga dawooyinkiisa iyo waxaas ka waran.
Dawooyinku ma jiraanba waddanka, ma la helaba.
Marka waxaba dibadun baad ka keentaa.
Ha, ma la helaba.
Beedkiina waan arkayna, beed waaweyn buu ahaa. Dadka markaa beedka isticmaala customerskin weli iyo idinku xidhan yihiin iyagu, laakiin waxay garanayaan beedkiinu ka fiican yahay ka dibadda, soo ma?
Ha, kuwan iminka
Laakiin dadka aan kala garanayn way kuwa lagu khaldayaa
dee storeka anagu waxaan geynaa private, markiiba marka soo saarna aan u dhiibnaa customerka.
isagoo kulul, beedkii oo kulul oo digaagadii imika dhashay.
Ha, isagoo kulul oo kale. Ha, marka quality wuu ka fiicnaanaya, marka bakerygana wuu ku habboon yahay, huruudda ayaa badaanaysaa.
Way kuwaasna uu ku habboon yahay.
Marka waa uu ka quality fiican kuwan storarka yaalay iyo hangaraha yaalay iyo dooniyaal lasoo saaray, wuu ka fiican yahay.
Maasha Allah. Beedkan dibadda laga keeno dadku waxay yidhaahdaan ma laha huruudda,
Ha, huruud ma laha, waa biyo biyo mas haystaan.
waa biyo. Ha, mas haysto.
Ha.
Marka quality controlka way jirtaa, waa hayad jirtaa. Ma kala hadasheen arrintan?
Ile waaba waxyaabaha waddanka loo baahan yahay in la kantaroolo cuntadii.
Dee waan ka ashkatoonay customku magaalada ku soo go'o dee, laakiin
Iyadoo aan ujeedadu ahayn tartanka in uu furan yahay, laakiin tayadii idinku waxaad ku doodaysaan tayadii. Annagu wax tayala baanu keennay, suuqa soo gelinay, dadka u keennay, waddanka gudihiisii baanu ka wadnaa, shaqa abuur baanu samaynay, laakiin waxyaabaha damageka nagu samaynaya ee dibadda nagaga imanaya ee aan tayada lahayn weliba sumcaddeediina annagana dhaawacaya oo dee beed oo dhan baa la odhanaya marka laga hadlayo dhibaatada beedka, soo maaha?
suuqi
Marka taa ma kala hadasheen dowladda iyo hay'adaha ay khusayso?
May, waan yara ashkatoono, laakiin Ha, waxaa jira mashruuc waaweyn oo Ethiopia ka socdo oo ku talagalay productionka iyo isku filnaanshada Ethiopia oo aad ka jaban nolol, sixir ka jaban dee nolosheena, oo production costkooda ka jaban yahay oo caawimaad miran helaa.
Waxba negative. Way
Kuwaasi markay yimaadaan adigoo dee caawimaadna helin oo macaa raashinkii iyo kaa qaalisan wixii oo dhan ay suuq dee suuqii Ethiopia xumeynaysaa, Kenyana way xumeynaysaa labadaba.
Way ku cidhiidhayaan. Ha, Ethiopia laakiin dee way iska ilaalisaa inay wax production oo ay iyadu samaysaa dibadda kaga yimaado.
Ha, laakiin way soo ha, waa kaas baa la keenaayo kayla ku talagalay suuqa Ethiopia.
Way soo gel markaba kontrabaan buu ku soo galaa kaas, kontrabaan
Ha, kantubaan amba haddii cashuur bixiyaan, laakiin ma la ku talagelin dee suuqa.
Ha,
Si kastaba wax lala tartami karana maaha.
okay, waa mashruuc dowladu wadato.
Waa mashruuc dowladeed oo waaweyn oo iyagaaba dee warshadihii iyo wixii oo dhan haysta.
Ha, wixiiba haystaa.
Ha, marka waa tartan yara cadaalad dara ah.
Ha, iyaad u aragtaan.
Ha ha
Okay, digaagga marka laga hadlayo iminka waxaad moodaa digaagga dadku berigii hore xagga maaragtay xitaa beedka digaagga, beedka iyo kalluunka iyo digaagga hilibkiisaba dadku aada uma isticmaali jirin.
ha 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 ha
Dadkeena aad buu u yaray. Iminka isticmaalka beedku aad buu u badan yahay, guri kasta wuu galay, wuuna sii badanaya.
Imika si ha wuu sii badanaysaa maalin kastana. Ha
Laakiin weli digaaggii la cunayay ee hilibka ahaa wuxuu inooga imanayaa outside-ka isaga.
ha, kaasi waa digaag kale oo
Ha, kaama ku tala jirtaan inaad samaysaan oo dhinac
waa totally different shaqo.
way
Waa markaa ma isku dhawaaba. Markaa kuwaasi dee bilaafka talaagad iyo butcher iyo waa mashruuc kale.
Ha, ayay u baahan yihiin. Ha, ayay u baahan yihiin, waa mashruuc kale.
Ha, ma isku dhawaaba, laakiin waa cunto fiican oo talaagadna u baahanayno, jabanoo, protein miiranoo kaydin kartid.
Haddii halkan lagu samayn lahaa.
Ha, beedka maca ayaan u jeedaa sideedaba.
Ha, beedka, ha.
Ha, waa khafiif baa loo isticmaali karaa hudheel kasta. Iminka beanski iyo harakoogii maca beed baa markasta meel kasta cunaano.
Ha, exactly, ay samaynayaan,
Keeg iyo wixii productionkana way bateen iyo bakerygana.
way bateen. Too much wey iyo bakerigii xitaa beedka dadka sidiisa u cunaan intay way kariyaan aroortii laba xabo cuno qofku markuu biyo yaroo kulul ku karsado, waana wax jaban bricekii, waa quraac dhan dee, soo maha?
Ha, marka ha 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 de haddaa imika ha ha, marka waa nolol.
Marka waa nolol dhan. Hadduu qofku laba midhoo roodhiyo isla helo, laba midhoo beeda, miyaanay taasu sax ahayn?
Ha, aad bay fiican tahay. Dee dibadda wax kale ma cunaan wadamahan Korea, Asiyaadka. Dee digaag iyo beed waxaan ahayn ay noloshooda ah.
Ayaa noloshooda.
Marka wax dhaqso soo koraya oo dee u fiican dee dhaqaalaha.
Dee digaaggan aynu inagu imika halkan xaruntiina ku aragnay, meesha digaaga lagu xanaaneeyo waa qaybtan productionka.
Ha ha
Isaga hilib looma isticmaalayo, hilibku waa mid gaar ah.
ha, waa mid gaar oo kale, waa kii hen layers.
Ah.
Waa marka way dhigaan un beedko, hilibna ma laha.
Beedkun bay dhigaan, hilib maaha, laguma talagelin.
Ha, ma lagu talagelin, laakiin waan bixinaa markaan ka maarmano amba.
Markay dhamaystaan, markay ugxanta dhamaystaan,
Ha, ayaan sadaq ahaan u bixinaa ama dadka doonaya beedbeed soo koro, waayo productionkiisa yaraanaya.
sadaqa ahaan u bixisaan. Haya, xabad xabad ayaa yaraanaya.
Ha
Markaa uu yaraaday ugxantu ka yaraato, waa outside, waa move garaynaya sadaqo.
ha, marka waa sadaqaan siinaa.
Mid kaloo markaa waxa lagu bedelaa kuwa yareeraa aadna tusaysay oo kale oo soo kacaya iminka.
Ha ha ha, kuwaasoo kacayana kharash ba ayaa ku taagnaanaya ilaa intay uu haddii noolaadaan.
Iminka kuwa yareer imisaad hayseen ee aad meesha gaarkaa ku haysaan ee hoolka weyn ee gaarkaa,
Marka dee 3 bilood meelahaasoo kalena ayay dhalayaan, laakiin marka 2 bilood iyo bar bay taagan yihiin, 3 bilood oo kale, 4, 5 bilood dee dhexdeeda.
goormay dhalayaan? 3 bilood bay ku dhalayaan, 4-5 bilood bay bilaabayaan dhas, every dayna way dhalayaan.
Ha, 80% bay dhalaan kuwan intii kan wadaniga ah uu dhalo bilaa 10, 20%.
Ha
Marka waxay noqonaysaa haddii 80% waxa weeyaan dee 26, 25 maalmood Keenan caadigana wuxuu dhalayaa bilaa 3-4 maalmood bishii.
ha,
Marka aad bay ka badan yihiin productionkiisa.
Kanaa badan.
Laakiin cuntadiisa aad ka badan iyo hawshiisa badan.
Laakiin cuntadiisa iyo kharashkiisa aad u badan. Cumar Cabdiqaadir Askar, wax badan baad noo sheegtay iminka. Waxaan jeclaan lahayn inaad fursaddan aanu ku siinay adigoo uga faa'iidaysanaya wixii xukuumadda aad ka codsan lahayd si ganacsigaaga iyo productionkaaga usii socdo, carqalada ku haysta, wixii fariinaad halkan ugu gudbinayso, iyo dadka adiga kula mida qurba joogga ee weli dibadda jooga ee waddanka aan aaminsanayn, kuwa fariintaad u diri lahayd, iyo customerkaaga iyo kuwaad doonayso inay kugu soo xidhmaan ee beedkii iyo wixii ay maaragtay productionka, kuwaana fariintaad u dirayso ee aad kaga duwan tihiin beedka outside ka imanaya.
Horta waxaan ku bilowbi lahaa qurba joogga. Waxaan la talin lahaa research sameeya, wadankiina invest gareeya, laakiin iskaashate si waxa ka maqan qofka kale ayaa la caawin karaa. Marka iminka packaging oo kale iyo dee, nidaamka kartoon oo kale, meelo badan baa la isla caawin karaa. Marka in iyagu tashadaan.
Waa karaatuuntan lagu gurayo beedka.
Ha, hal shirkadun baa jira iminka geeska oo dhan, laakiin
Geeska oo dhan hal shirkad keliya.
Laakiin de waa taasi taasun maaha, waa la caawin karaayo, wax ka weyn baa la samayn karaa. Iminka beedka xum oo kale vinegar baa laga samayn karaa, product ayaa vinegar baa laga samayn karaa.
Maxaad ula jeedaa?
Bahalka yar, khalka.
Ha, khalka laga samayn karaa.
Khalka laga samayn karaa beedka kale.
Waa gartay.
Marka markasta ma khasaaraysid dee haddaa fikiro cusub keentid, kaalayo invest gareeyo oo dowladdana Iskaashi sameeyo, dowladduna haddiina ka caawiso xagga dawada, tayada iyo tartanka iyo sidai horumarin u sameyn lahayd dee ganacsiga dhexe yar yar, haa, way ficnaan lahayd.
Iskaashi sameeya. Waa diyaar. Inay Kor soo qaado.
Waayo kuwa waaweyn unbaa la danayaay.
Ha, laakiin ganacsiga yaryarna
Ka yararka dhexe dee dee mala ka warhayaba.
kuwaas Kuwa dhaqaalaha uu ka kobcaana waa kuwaas.
Ha. Marka dee waxaa ka fiican de qualityga iyo tayada adigu samaysanaysa, lacagtiina inay wareegto, dadkana shaqo helaan.
Bravo عليك. Dadka customerka ah ee beedkiina qaata ee ku qanacsan iyo kuwa kale aad doonayso inay idiin yimaadaan ee customerkiina kasoo mid noqdaan, markaad u sharaxayso, maxaad kula talin lahayd iyaga? Maxaad ugu baaqaysaa?
Anigu markasta waan tusnaayo, way tijaabiyaan, way ka helaan iyagaaba bilowba. Dad badanoo geela cuni jiray baa yaaba imka macabeed malaha.
Waxaad leedahay hilibgeelkii iska daayeen.
Mayba iska daynina de kalluun bay ku dareen.
Way ku dareen.
Ay ku dareen. Marka tayada ayaa
Borotiin badan buu helaya.
Tayada ayaa sheegaysa.
Waa gartay.
Marka dee waan soo dhaweynaynaa qof kastana ka iibsanaya. Iyo marmar bay badataa digaagu, marmar buu yaraadaa, marka waqtigii taagantay bay ku xidhan tahay.
Oo marmar baa beedkii oo productionkiinii markiiba hore oo dhamaada.
Magaalada ka dhamaanaya. Qurbajoogooda kale markay soo noqdaan, markii la bedelayo batch.
Waxa dheemankii waxa badanaya baahidii.
Ha,
Kabacdina productionkiibana wixii aad hayseen Up and down.
waa up and down, laakiin meelay ka iibsan karaan oo customerkeena markastoo sheegay.
Oo ay ka heli karaan.
Uu ka heli karaa.
Halkii ugu dambeysay.
Ha.
Good point. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cumar.
Ha, waxaan rajeynayaa inay dowladdu na caawiso oo qurbajooguna aaminaan wadankooda oo xaggan quality controlka iyo tartanka inay la xoojiyo.
Maasha Allah. Ha, la Oo ay dowladdu adkayso tayada, waxa tayada ee waddanka la keenayo, productionka, Si idinkana taasu ay maaragtay wax soo saarkiina ay u dhiirigeliso.
oo dadkana kusoo dhaweeyaan wadanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Thank you very much.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.